Geeye waan gaabtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo martida meesha joogto waa salaamayaan. Waa laydin hormariyey oo waad qiyaasi kartaan. Hadda laftirkeeda codku wuu sii furfurmayaaba, waxaan malaynaa iska fiicnaan doono. Marka hore runtii farxad weyn iyo sharaf bay ii tahay. Waa markii koowaad noloshayda adduunka intaan noolaa ee aan dad Soomaali ah oo Soomaalinimo isugu yimid oo intan leeg hor istaago. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclaan lahaa iyadoo codku ii furan yahay oonan duraysanayn inaan dam kaga siiyo oo lagu kala baxo, laakiin dhib ma laha, waan kaga siiyey isagoo cusub oo fresh ah baynu shidanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda ka hor markaan Australia imid, Soomaalida Australia waan waayey, waan daydayey, waan daydayey, waan arki waayey, laakiin maanta waan idin arkaa. In badan oo idin kamidana waan arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta badan Soomaalidii galbeedka usoo baxday markaan fiirino wadamada reer galbeedka, dad muuqdo oo shar iyo kheyr bala bay ahaayeen, laakiin Soomaalida Australia ma aqaan, ma mise dhuudhuub bay usoo wada galeen wadamadan. Ciladu xaggayga maaha, waa mikrofoonka yaa. Marka waxaan u bixiyey Soomaalida Australia markaan imid buro. Burada inaad taqaanaan way jirka meel bay ku taallaa, dhib badanna inaguma hayso, nacfina dee ma laha, waa buro. Marka dad aan dalkii iyo dadkii nacfi iyo nurtoona u lahayn bay iigu muuqata Soomaalida Australia. Marka horta bal inaga tiiriya haddaynu nahay Soomaalida Australia, waa layna xantaay. Aniguna dadka dibadda jooga in badan baan ku dhex jira, asxaab badan baan ku leeyahay. Marka waa layna xantaa, horta inaga tiiriya, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay, bahalka la yidhaahdo tukaha waxaa la yidhaha wax nasiib badan. Isagoo meelaha iska qoqoon wuxuu arkayaa dhiil caana ku jiraan, intuu wiil yar halka maale uu is yidhaahdo usoo toostid yar seexdayoo caanihii cabbi is odhan, markaasuu qarka iskaga taagi. Qofkii caanaha lahaana wuu seejinayaa, isaguna ma cabayo. Horta tukayaynaa noqonin. Runtii fursad dahabi ah oo aynaan xilligan filayn, koley anigu shaksi baan ahay, rajada wanaagsan iyo inay Soomaali soo noqoto oo sharafteedii iyo haybadeedii iyo karaamadeedii soo noqoto rajada awaan qabay. Weliba way ugu weyneyd, waayo waxaan ogahay dunta Soomaaliga ah baan ogahay, dunteenna asliga ah baan ogahay, ummad la isugu tegay oo in la tirtiro caalamka laga saaro loogu talagalay inaynu nahay baan ogahay. Laakiin inaan nool nahay oo durbe aynu maanta xilliga la taagan yahay fursaddan oo kale ina soo maraysa xilligan kuma xisaabtamayno. Marka fursaddan Ilaahayna siiye, tukihii caanaha qarka kaga istaagay yaynaa noqon, aan ka faa'iidaysano. Dee shucuurtiinuna way yar maqan tahay, yar kululaada bal waa sidee eegaaba furadii tiriiba. Waxaan soo galay aayado Qur-aankaa kadib waxaan sugayey qolaba calankeedu waa cayn iyo Soomaaliya toos yaa sugayey. Meeshaad ka bilowdeen baa yaa. Marka weli saluug wuu igu jiraa. Kolay caalamka laynaga daawanayaa, inagu dheeraan maayo, laakiin reer Australia kor aan isu soo qaadno. Dowladeenna Ilaahay baa inoo dooray, sida aan anigu hadda ka hor sheegay maalinkii Farmaajo la dooranayay ma qabin maanta sidaynu nahay, laakiin rajo fiican waan iska qabin. Markii la doortay ee uu haddana ra-iisul wasaare inta badan dadka Soomaaliyeed ayna xumaan ku ogeyn, wixii cadowgeen iyo wixii cadow u shaqeyn waxay sheegayaan ma naqaano, laakiin inkastoo Soomaalidu tiraa qofaa taqaanaan hal ceeb baad ugu tagtaa kaadaan aqoonina 12 ceebood oo inaan war ka haynin, haddana wax ceeba kuma ogin. Ilaahay baynu u tala saaranaynaa. Marka inagoo Ilaahay u tala saaranayna, Soomaaliya wax baadhbaadhka iyo qodqodka iyo wax fiirfiirinta iyo luuqluuqa maxaa ku jira iyo maxaa ka dambeeyada inaga daaya. Waynu daalay, inagu waynu isku daalay, caalamku wuu inaga daalay. Caruurta yaryar aynu mustaqbal u samayno. Qurbaha caruurta joogta wallaahi waa maxaa uu qalbiga ay dilaac marka arkay ilmo yaroo Soomaaliya oon ogeyn adduunka inay Soomaali waa sharaf lahaan jirta, aan ogeyn oo aan ogeyn inuu waa Geeska Afrika shaksiga Soomaaliga qaali inuu ka ahaa aan ogeyn. Marka arko waa naxaa. Caruurteenna taariikhdii baa ka maqan, luuqadeennii baa ka maqan. Waxaynu kaga bixi karaan waa inagoo dhulkeennu ku noqono. Dhulkeenniina haddaynaan dhisanin cidi inooma dhisayso. Soomaaliya intaan kala qaybinta iska dayno, shisheeyaha aynu dugsanayno iska dayno, daciifnimada aan hoos u foorno aan iska dayno. Ilaahay koonka wuxuu inoo keenay isaguna inaan caabudno. Bini aadam kaloo inaga sharaf badan ma jiro. Bini aadamkao dhan ba Ilaahay karaameeyey, innaguna waynu sii karaamaysannahay.
Diinta islaamkaynu ku karaamaysanay, Soomaali baynu waynu sii karaamaysanay. Inaynu han weynaano weeye. Hanka inaga dhumay aan soo ceshano oo hankeena aan soo noolayno. Midnimadan ha lagu dadaalo. War xumatashiilka iyo qabyaaladda, bahasha qabyaaladda la yidhahdaan rabay inaan ka hadlo. Waxaynu aaminsannahay inaynu qabyaalo tahay dhibaatada ayna haysataa. Anigu ma aaminsan inay qabyaalo tahay, waayo qof Soomaali ah oo maanta qof Soomaaliya qabiil kaga gabanaya ama kaga kaydanaya ma jiro. Laakiin qabyaaladii baa intii kiima ka yar lagu ruxay oo bahasha wax isbaraygaraysa lagu shubay yaa laynagu buufinaya, waa ina yar suuxinaysaa kolba. Bahasha cabsi laynagaga dhig, waa laynagu buufinayaa intaynu aragnay inayn waxba dilaynin. Qof walbaba inaad anigu inaan Roodo ahay, inay Ibraahim Cabdigure ahay, aan meel kusii araro waan aqaanaa. Waxa ka cabsan qabiilku wax laga cabsada maaha, sababtu Ilaahay aayadda Qur-aanku wiilkii yaraa ku furay bay ahayd. Ilaahay inooga dhigay qabiilka inaynu isku garanna ahayd. Gurigaa deganta adarees hadduunan ahayn, warqad kuuma imanayso, dowladda kaagama imanayso. Waa adareeskeena qabiilku, xikmad kale ma laha. Marka haddii aynu xataa qabiil usii baahan oo aynaan ka teginin, hal qabiil baynu nahay Soomaali la yidhaahdo, qabiilo badan ma nihin. Runtii midda farxadda weyn ii ah ee aan aad iyo aad mar walba Ilaahay ugu mahadiyo waxay tahay Soomaali markii la kala qaybiya shan laga dhigay. Anugu shantii Soomaaliyeed waa necabhay ereyga la yidhaahdo, kelmadda la yidhaahdo. Suxufiyiintiina ila jooga, Baafa ila joogeen, waxaan marti ugahay ummadda Soomaaliyeed kelmadda la yidhahdo inta af Soomaaliga ku hadashana hana laga daayo. Af Soomaali kuma hadalay, annagaa iskale, Soomaalina waa nahay. Soomaalina shan ma ahay, hal Soomaali oo la qaybiye baynu nahay. Soomaalida shanta loo qaybiye waa inaan adeegsano iyo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Marka lagu yidhaha kelmaddan xun ee raqiiskee inta af Soomaaliga ku hadasha, waxay nusqaan ku ridaysaa jiritaankaagii iyo sharaftaadii. Waxaad noqonaysaa wax aan jirin isagu. Eeg, haddii lagu yidhaha inta af Soomaaliga ku hadasha, imise aan ahayn Soomaaliga af Soomaaliga maanta baratay oo caddaan iyo madowbale, imise caawa hoolka fadhidan af Soomaali garanayno Soomaaliya, nation dhan baa inaga dhumay haddii la yidhaha inta af Soomaaliga ku hadasha. Marka kelmaddaa dagaal baan ka gelaynaa. Suxufiyiinta ugu horreeya qolyaha isticmaala, fanaaniinta ku xiga, abwaaniintan anigu ka tirsanay baa ku xiga. Hanalala dagaalama kelmaddaa, ha la suuliyo kelmaddaas. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka baryayaa inta af Soomaaliga ku hadasho in la suuliyo meesha lagu arko, shanta Soomaaliyeedna in la suuliyo. Soomaali waa hal mid oo shan loo qaybiyey. Waa inaynu soo celino midnimadeennii, sharafteena waa inaan soo celino. Waxaa wax lagu naaloodo oo lagu farxo ah Soomaali markii la qaybiye shan laga dhigay inaan qoomiyado kale la dhex dhigin oo qoomiyado kale oo ina kala xijiyey oo ina kala soocay inayna jirin, inaynaan kala xidhnayn, inaan xadad kala lahayn. Xadadka beenta ahee ee laynoo sameeyey inayna waxba macnaa inoo sameynayninoo aan isku furannahay, la kala guursado, la isdagaalo, geeli la kala qaado, laysla yaalo. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, iyadoona nicmooyinka Ilaahay ina siiye ka mid a. Waxaasoo sharaf iyo nicmo ah baynu haysanaaye, intaynu garanno waa inaynu carruurteenna mustaqbal u samayno. Halna waxaan leeyahay dadka waaweyn ee da-da 50-ka gaadhi wixii ka shisheeyay, waqtigiina waad soo qaadateen, waxaad xumayseen iyo waxaad wanaajiseenba waad soo dhaafteen. Dhallinyarada Soomaali, dalka Soomaaliya maanta dadkiisu ugu badani waa 30 jirka. Dadka ugu badani, dadka 30 jirka ah, fursad ha la siiyo. Iyagana waxaa leeyahay idinkaa mustaqbalka iska leh. Odayaasha iyo islaamaha gambada gilgilaya, qabiilka weli buufinaya ee iyagu kuwa bahalka wataa, dhinac intaad isla riixdaan, mustaqbalkiina u taliya, caruurihiina u taliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo barwaaqaad u rajeynaya dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa u hambalyeynaya Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha mideeyo.